Ku jirno horta waxyaalo kheyr inaan ku isticmaalno ayaa ugu talagalnay qof walba xaqiisa iyo qof walba wanaagiisa iyo qof walba khaldan inaa meeshaan dadka la tusiyo, sax? So Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay ani meesha oo proven ma ii haysid, magaceygana waa ku ciyaartay, magaceygana wax xun ayaa gelisa adoo markhaati afar haddaa markhaati ma u haysatid. Wuxuuna kaluu leeyahay aniga cafis ayaa niga macna kulligiinana siinaa, qof walbo adduunka wax iga sheegay cafis ayuu iga yahay. Qof walba aniga oo magaceyga uu rabo inuu haleeyana still cafisaan ugu sii daraa. Let me see the message. So please and please uuni dhahay, aniga wiil islaan oo ininkani lamid oo walaalkiina ahay, dib waxaa ku isticmaalaysiin ha ahaado waxaa proof u haysiin, waxaa xaqiiq u haysiin inuu qofkaas uu yahay qof xun, ku isticmaala platformkiinuuna leeyahay. Laakiin aniga hadda wax manii haysti, cafisaana iga tihiin. Qof walba oo meeshan ku jiro wax walba asiga hubin yuu dhehin, because diinteena islaamka ma sheegayso. Marka hadda uu dhahay nafta hadduu hadda iga baxo, aniga dembigayga dhan waaba iga dhaqdeen, because qof walba wuxuu isticmaalay wuxuu asi iska rabo, wax qaldanaanu asi ku tilmaanteen, ani igu tilmaanteen. Ani iyo Yasmiin laba qof walaalaa nahay, weligeenana inta adduunku nool nahay walaala ahaa doonaa. Shaqadeenan ma u joojinayna ibni aadan hadalkiisa, shaqadeena kor ayaan usii qaadi doonaa. Haddaa ibni aadan garabkeena uu naqanin, Ilaahay uuna abuurtay ayaa garabkeena ah. Marka intaasuu nigu macsalaameynaa ana su-aasha waa iisii wadi.
Intaa Cabdiraxmaan baana yidhi miya, Yasmi?
Intaas Cabdiraxmaan ayaa maxkamadda soo dhahay because wuxuu dhahay magaceyga ayaa si xun ula dhaqanteen, magaceyga ayaa ku ciyaarteen. Ani gabar Soomaali ayaan macna caawinayay, laakiin waxaa u bedesheen si xun. Xabiibna uu dhahay cafisuu iga yahay asi, haddaa wuxuu rabo ha iga sheego, laakiin cafis kulligiina cafis iyo dad walba uu dhahay aniga caayeen cafisay iga yihiin, aakhira maba nii haasti.
Waa qof wanaagsan wallah.
Waa qof wanaagsan. Intaa hadduu kuu soo qoray.
Gentleman.
Intaasuu hadda
Waan sugaya.
Aniga laba ere ma
Dad badan iyo asxaab badan iyo bulsho badanna waa ku dhex jiraa, waa ila dhasheen, waana dhex joogaa. Dadka mujtamaca aad ula shaqeeyana waan ahay, oo familada problemkoodana xataa dowlad ahaan oga soo shaqeeya. Yurubna waa kula joogaa. 30 sanana Yurub waa dhex taaganahay, waa ku soo koray iyo ka badan, mi fahmi? Marka horta libinta qof walbaba si u raadiyaa, laakiin waxyaalo adiga maanta kaa hoos baxsan ayaa meesha yaallo inay dhacaan fiicnayn. Xabiibna uu kuu fududeeye, adigana kolley si private haddii lagugu sheegi lahaana way imaan doontaa.
Maya, ani Xabiib
Sug abaayo. Ma fahmaysaa? Waxyaalo uu Xabiib absolutely kuu fududeeya meeshan yaallo uu ku qaldan yahay 100%. Adigana waxyaalo oo daldaloolo oo aad u adag oo aad ku qaldan tahay ayaa meesha yaallo inay dhacaan fiicnayn.
Maxaa waaye marka Doleelka ani ku khaldanahay maxa waaye?
Daldaloolaha waxay tahay da'yaraantii adigoo ku haysato, adigoo qurbihii ku cusub, adigoo muxuu ahay ilmo kaa maqan yihiin, asagoo fudayd badan ka dhacay.
Ani ilmaha way ila joogaan, ma iga maqno.
May, markaas ay kaa maqnaayeen ilaa ay keenistiisa dhibaatadaas soo martay, may fahmaysaa?
Sax.
Inuu fariin dhaco waxyaalahaasoo dhan waxaa sababay beer wax dhalo laga maqnaabaa tahay. Adigoo taas u dadaalayo, haddana aad samraysay, haddana waxaa loo baahnaa si kale haddii loo fiiriyo intelligenti badan oo meesha ka maqan oo dhankaaga ah oo ka maqan ayaa jiray. Laakiin gabdhaha kalaan anaga hadda siinaynaa waay samirka wuu nagu yaryahay Soomaali haddaan nahay. Dadkana inay hadlaan xaqay u leeyihiin. Marka xabiibti xabiibti Haye.
Adaa weydinaa, maya, adaa su'aal yar iga jawaab. Hooyo Soomaali ama gabar Soomaali oo ninkeeda u fiican oo waxay rabto u sameynaayo oo wax ma jira adduunka?
Ma jiro qofka Qof waxay tirahdaa Soomaali waxay dhahdaa isu gaadha isu gaadha midaan idhaahdo meel baa go'an.
Ma jiro. Haa, furitaankan iyo qaabxumadan hadda oo annaga hadda ku dhaqmoono oo ilmaheena hadda lifeka iyo dadkan dhan noogu jeedaan, maxaa noo keenay? Ii sheeg.
Qaladaadka meesha ku jiray ka mid tahay oo hadda maanta Xabiibna dusha ka saaran, adigana dusha kaa saaran.
Ani maanta Xabiib walaalkayga waaye. Wallaahi intaa hal beri askar wacay anoo proofka haayo, anoo warqad mar walba iisoo qoray.
Anoo sharafteeda dhulka ugu dhacay, ma fahantay? Weligeyga inaa askar wacay, Xabiib ha liga qabto ama ninkan maxkamada ola koraa ama ninkan askaraa la aadaa, weligeyga horta midaas ma dhihin. Adduunkana waxyaalaha ugu xun ibni aadan luu samey karo uu igu sameeyey ninkan. You understand?
Ani kolley waxaan kuu sheegayaa hadda, waxaan kuu sheegayaa shan caruur Sax waa adiga waxyaalo badan
Weligay ani haddaa xumaa lahay Xabiib askar weligiis ma soo bixi lahayn.
Sharafti ha jawaabto, sug adiga.
Ilmahayga weweyn iyo ilmahayga hortooda wiilashaan hadda asi uu dhalin, wallaahi weligiis naxariis ma tusinin, weligiis aabanimo ma tusinin.
Yaasmiin waa ku dareemaya.
Weligeygana xumaatadiisa ma tusinin, abbaay.
Yaasmiin Boqolaal qadiyad, boqolaal qadiyad oo taada ka
Sharaftii sharaftii adigaa inta badan hadlaaya ayada ha hadasho.
Wuxuu kala ii haystaa Anigaa qiimahan kuu yeelay, anigaa waddankan ku keenay, anigaa saan kuu yeelay. Saa hadda adi aaminsan tahay haween iyo maalin aan maskaxda iga geliye. Ani Africa waa ku noolaay, 1000 habloodna Africa way ku nool yihiin. Anakaa maanta nololtii adduunka ugu xumay ku jirnaa. Go'ayga sariirta Africa caddaanay ahayd, rooga dhulkan caddaanay ahayd, armaajadeedana uunsi ayaa ku shidnaay. Laakiin armaajo uunsi inuu ku shidnaada iska dhaafay. Ingiriiska markaa imaaday, dharka ilaa hadda wuxuu ku jiraa meesha washing machineka. Weligay dhar ma soo dhaqin. Ani ii jeedid, labo shaqaalaa gurigayga joogeen, xoogayga iyo quruxdeeda iyo qaabkayga isku maamuli jiray. Ani ii jeedid hadda. Laakiin Ingiriiska adoos wuu ku keenay iyo ninkan sharafta asaa kuu yeelay iyo ninkaanaa khayaantay. Aniga Xabiiban ku dhahay, nin meeshu u sareeya anaa soo gaarsiiyey, shaqadiisa iyo wixiisa anaa ola soo qabtay, weligeygana maku sheeganin. Laakiin Xabiiba maanta sharaftaada dhulka ologalaa, ninay meel isku soo xirteen, ninay saan issoo sameeyeen. Ani qof sharaf badan oo qiimo leh oo ciyaal qurux badan oo qaab leh, ilmo maasha Allah dhashaa ahay, alxamdulilah. Maanta ilmahayga inay dhulka hoos facooda u fiiriyaan, wallaahi dhimashaa ka xigaa. Ma laga yaabo inay hooyadooda xumaatadooda adduunka lagu waafiyo. Qof walbana wuxuu raba inuu iska sheego. Xabiib qiimo iyo sharaf waa u haya, ilmahayga aan jeclahay aabbahooda waaye. Inaa noloshiisa aan haleyn wallaahi ma laga yaabo, laakiin xaqa inaa ka hadlo anid waajib iyo diyaara u ahay.
Maasha Allah, waa
Gentleman waa qaadanaynaa u Malaynaya gabadhan waa ku laalaabatay baasha soo koob baasha
Su'aal weydiin karaa.
May sharaftii bis waay.
boorina lagu naqday inta muhiimtana ogaano.
Maya, horta horta Waayahay, isugu
Gentleman anaa meesha ka darta.
Maya, ani waa hadlay.
Horta wax yar Maya, sharaftii sharaftii bes Bes
Maayun baa hadalka igu celcelisa moogay, ani waa hadlay.
Bis ay khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
adiga intaas noogu ekee adiga. Waxa waa horta annaga waxaan rabnaa in Yaasmiin aan Dujaana sug adiga bal.
Haye marka.
Yaasmiin inaan dhegaysano inta badan waxyaalihii uu maanta soo sheegay mataqaanaa Xabiib inay ka jawaabto inta badan, inay hadasho maa sidii sharaftii ay samaynayso kale. Sharaftii la dhegaysanay annaga, Yaasmiin waxba kamaana maqlin. Marka taasoo kale inay dhacdo ma rabno. Yaas akhyaarta hoos joogtana Yaasmiin ciwaankeeda hala qurxiyo, ha loo diro giftiska, shaashadan inoo garaaca. Waa mahadsantihiin.
Fikradaa kugu darsanaa dadka oo Dadka commentiska dhiibto, waxaa jeclaan lahaa dad kalaa hoos fadhiya runtii ayagana wax badan ka guuxaya inaa kusoo bedelo macnaha.
Cabdul, soo dhawow. Waayahay.
Yar hadlaa.
Gentleman anaa ku boodaya, anaa ku boodaya. Qofka hadlana marka dadka ha isgartaan insha Allah. Horta qofka waa idin salaamaya dhammaantiina. Wiilkan iyo gabadha dhexdooda kheyr Allah ha dhigo, ha loo duceeyo. Horta haddii ay kheyr isku yihiin Allah isku soo celiyo, haddii wax u hareen waa cidooyinkii dalaaqadii, haddii wax u hareen, haddii ay shar isku yihiin Allah kala wado, mashriq iyo maqrib Allah kala geeyo. Qofka qaldan horta Ilaahay waa garanaya, laakiin anaka laba side iyo qisaan dhegaysanaynaa, qiso walbana laba dhinacay leedahay, walow hadda gabadha le inta badan aan maqleyno. Waxaa asal ee gabadha aa qabto xaaskaaga inaadan ka shakin haddii si fiican la ii maqlayo. Waa asal ku dhisan diin ahaan. Wax shaki la dhaho guri laguma dhiso. Maalintaa lama shakiyo, yaqiin maalinta imaatana iridaa laga degaa, waa la kala tagaa. Laakiin meelaha nin raga inuu kasoo caytamo gabadheeda inta maraysa.
Aniga Aboowe, warkan kaa dhexgalaa.
Yaasmiin waa ku siinaa Yaasmiin.
Hadalka iisoo koobo because life walbaa rabaa caawa inaa dhexgalo, inaa hal mid ku bilaabo. Qof qof walba wuxuu sheegaa inaa jawaab siiyaa rabaa.
Adaa marka laba su'aal ku weydiinaa.
Marka life walba caawa Wallahi waa mid aan ka herayo ma jiro ilaa ani.
Okay, adaa laba su'aal ku weydiinaa. Okay, Isdeji.
Isdeji, uma baahnid Yaasmiine, isdeji, uma baahnid life walba inaad tagto. Kanaa la duubaa, dadkana waa wada maqlayaan.
Kanaa la duubaa, Meel walba lasoo dhigaya marka.
4000 fadhiso. Uma baahnid, adaa ku qiimo dhacaya meel walba haddaa korto, habar walba oo qayliso, uma baahnid abbaa inaa u jawaabto. Anakoo dhan garabkaagaa nahay. Waxaan rabnaa haddii laba su-aaloo fududaan ku weydiinayaa. Ninkan magaalada markuu ku keenay maku biilayo? Ma yahay nin xabadka tuntay, kuleel iyo qabow, duruuf iyo wax walba, wax walba anaa bixinayo, gurigaaga fadhiisa maku yiray? Haddii mise shaqo kuu diro, shaqo kugu ogaa? Haddii oo shaqo kuu diro, ma aheen waxaanoo war inuu keeno, ilaan xaaskiisa asaa shaqo u diray, qaab walbaba ha usoo shaqayse. Haddii oo ku biilayo oo guriga fadhiisa lagu dhahana, qaladka adaan ku saareynaa. Labo, maseerkan goormoo bilaabmay, maxaase dheliyey?
Ani horta weligiisu intuu idhaho gurigan fadhiiso, anaa kuu shaqeynaa ama anaa adi wixii rabtid kuu sameynaa, weligiis horta xabiib ma ii dhihin. Inaa ani wax siiya asi qaato wuu rabay. Yaa ma ii fahan si fiican?
Waa kula socdaa, haye.
Haa. Wallahi wiilkay wuu soo isaa, wuxuu dhahay su-aasha ugu fiicnaya luu weydiiyuu dhahay, su-aasha ugu fiicnaya haddaa luu weydiiyuu dhahay. Wiilkay 17 jir waay, xala dhan ma seexanin, ma fahante aniga?
Ma inaa wax ogaanaa rabnaa abbaa.
Inuu i dhahay May, ani waa deganahay, si fiicana u deganahay.
Horta isdeji, isdeji. Argagax badanaa kaa muuqdo. Isdeji.
Wallaahi maskaxdeedu wuu degan yahay.
Isdeji.
Walaal.
Garabkaagaa nahay. Fiiri, qaladaad badanaa ujeednaa. Qaladaad badan dadka uma baahna in wax loo sheego. Aamusnaanta maray jawaab tahay. Qof walboo qayliyada, wax walboo la sheega, haddii aa ka jawaabto liidnaan waayo ama inaa wax isku og tahay.
Waa sax, waa sax.
Aamusnaanta qofka qaldan ilaahay horta waxaa jirto, raalli ahaada inaa meel dheer aadana ma rabine. Gabar qowle la dhihi jiray oo waagii nabiga ninkeeda aad u dulmin jiray, guriga hoosta kaga xiran, habeenkii oo rafaadin jiray. Ilaahay gacmaha u taagtay, ilaahay dacwadeeda u gudbisay, qof maqlaayana ma jirto. Suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaahay aayadoo kusoo dejiyey oo leeyahay: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay wuxuu maqlayay gabadha qoola la dhaho oo ninkeeda ka sheeganayso, qof maqlaay ma leh, waa mugdi, waa qolka labadooday usoo xiran tahay, laakiin ilaahay waa maqlaa. Ilaahay doodiina waa maqlaa. Nabi Maxamedow u sheeg ala leeyahay. Ilaahay mid maqal badan. Marka haddii lagu dulminayo, ilaahay mar walba dulmigaas waa maqlaa. Uma baahnid bani aadanna inaa qanciso. Marka waxaan rabay haddii su-aashaas hadda waxaa iiga soo baxay laba leesma daba dhigo. Haddii aa maseer badan tahay, gabadha guriga ii fadhiisaa laa qabow iyo kuleel wax walba anaa miiska soo saaraayo. Gabadhii kibirtaa oo intaas la siiyaa banaanka aadaa, waa qaldan tahay, waa u wada sheegaynaa. Adna waa nala dhalatay, asna wiil Soomaaliyeed waa. Reer ma kala xigsanayna, adinka haddii isku dhow waxna isku dhalay. Midda kale, lama kala go'o, ilmaa dhexdiina yaalo. Horta wax ma idiin hareen dalaaqooyinka? Wax ma idiin hareen?
May, wax manoo herin, wax manoo herin walaal.
Subxaan Allah.
Alxamdulilah, waa khayr.
Arrinkaas arrin kale aad loogu xumaado maaha. Maya, dhib male, dhib male. Ilaahay waxaana khayr ayaan ma sameeyo. Ilaahay waxaana khayr wax walbo aa shar u malayso beriya ogaanay inay khayr kugu jireen. Marka deganaantaada muhiim noo ah. Arrinkaas aan kugu celiyo, waa lagu dulminaa, waa lagu caynaa baraha bulshada laa meeshaan, kuwa badan oo afdhaadheere ragge, kuwa dumar eh, kuwa aanba diinba shaqo ku leen, waxaasoo dhan waa ku caayi doonaan. Laguma masaajeenayo, dacabitaan laguma shubaayo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad dheg u dhigin, adag ka sii socoto, hooyo adag aad naqato, danahaaga aad sii raacato, ilmahaaga aad korsato. Ilmahan yar haddaa ka waalato baraha bulshada lagugu waal, adaa waashay, cid biyo kuu shubays male. Adoo caafimaad qaba hadda cidna ku rabin oo ujeedaa sida lagugu dulmaayo. Ilmahaaga ka laaba, ha ka waalan, on time seexo, hurdo fiican hel, raashin caafimaad leh cun, exercise gare, shaqadaadana usii soco. Soomaali waa kuu kacee. Meesha hadda guriga wax kugu tahay meel kalaa laguu furaa xitaa, insha Allah waa laguu kacaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Dukaanna waa laguu furaa, waa lagu garab istaagaa. Ninkan xunna, ninkan xunna haddii uu hari waayo, fiiri, xitaa hadalkaas inaa dhaha ma rabin caawa, xoogaa qaybta emotionalka shaqeysa waa waaleena, caadiya u waale.
Insha Allah.
Ninka oo ka maseeraya guursanaya, hadday kaaga dhamaato waxba harin, ma aragtay? Kan oo ka maseeraya guursanaya tomorrow toosa u waasha maryaana adhigo. War meeshaasaa ka xiray, waa idin salaamaya, idin dhegeysanaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Abudujana, sug, strong woman siinaynaa, kadibna Abudujana.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum.
Horta walaal, anigu Yaasminay su-aal ma ku weydiinayo.
Waa iweydi, okay.
May, su-aal ma ku weydiinayo xabiibti.
Haye.
Keliya waxaa kuu soo koray aniga horta adiga ninkaa wixii nagu kala dhexdhacay Ilaahay baa og, wax ma ka sheegi kara, adna wax kaama sheegi kara, isagana wax kama sheegi kari, waayo meesha ma joogin.
Laakiin ase weban ahaan wax ku leeyahay, already haddaaba ninkaa kala tagteen, wax dadkaa u burufgarayso maba ku hayaan, dhib ma ku haysato. Ciyaalkaaga maasha Allah way ku waaweyn yihiin, kuwa yaryar maa kuwa kale waa ku fahmayaan, hooyadooda way yaqaanaan. Kuwaas adiga important ku ah. Soomaalidan ina wax u burufgarayso uma baahnid, life walba ina korto uma baahnid. You don't need ina dadka wax u sheeg sheegtid. Adiga hooyo adag waad tahay, sii adko xabiibti, noloshaada hore u sii mar. Isaga meeshu doona hadduu ka ooyayo, sii arag, sii dhaaf.
Maya, Ani xalay arrinteeda waa ka hadlay.
Noloshaada ku mashquul, xabiibti.
Xalaan igu horeeyay live-na inaan soo koro. Kow dheh, iridda markaa saas ugu baxay oo live-ka aan ka baxay, sheekada dhan waa la soo bedelay, hadalkiisaa la soo dhageystay, khaladkii ani iyo wiilkii ayaa khaladka dhan haddana lasoo wareejiyey. Dadka ilaa hadda waxaa ka dhaadhacsan, ani hadda haddaa nin kala guursado, abaayoy, shan ciyaalaa wataaye naga dhexeeyo, ilmo marabo horta as first of all. Ani hadda lix, toddoba, sideedan tawar mu ahay, qurbaa joogaaye. Secondly, naag laba nin soo oo soo kala soo tageen, naag shan ciyaal yah, asoo kun gabdho qurux badan, xuurulceen, walaalihiisa dhinacan geeskan geeskan, 16 jir, 20 jir, 25 jir, 27 jir u jeedo. Aniga horta ma laga yaaba wiilkan horta inuu idamco? Waa may. Ani taasaa aaminsanaya, nafsadeeda taasaa iska dhaadhicsii. Secondly, inuu i dhaho, abaayo Yaasmiin ma ahe, ninkan oo Xabiib la dhahaayo, ilmahayga aabbahooda, wuxuu diidan yahay gabadhan dunidan yay ku soconin nadiif, intaa ceeb u geli karta u geli. Ninkanoo ani oo qaawan ama anoo xun iga haay lahay, muxuu samey lahay? Hadduuba uu dhahoyaa ninay isla socdeen, ninay gaari isla koreen, ninay maxaa ku dhalaa warqad u keenay, ninaa alaab isla dhaqaayeen, ninaa ilmihiisa guri ugu haay. Waxaas wax laga hadla maba ahabe. Waxaas ilaa hadda wax macno leh oo laga hadlaayo oo wax maanta anaga dad weynaa nahaye, macna haddaa si loo fiiriyo wax macno leh uu ka hadli kara aawe? Hadduu dhahi lahaa, alla ninkii oo la jiiftaa la qabtay, waa kan ninkan ayadoo la jiiftaa la qabtay, ninkan ayadoo shuminaayo ama ninkan ayakoo isku dhiganaa arkay, waxaas idheh wax xaraam waayo ani igu imaan karo oo ani sharafteeda hoos. Laakiin wuxuu leeyahay ninkaanay gaari la fuushay, ninkaanay suuqa la aaday, ninkaana ilmaheeda soo waday. Walaalo, adi hadda intaan ii jeed, haddaa wiil Soomaaliyeed aan waco, aan dhaho, aboowe, biyahaas ii soo gad, wallaahi ma ii diidaayo. Hadduu biyaha gurigeyga ii keenan, ninkaanaan wata maa la dhahaa?
Xabiibti, may xabiibti, waxa isaga uu leeyahay isaga ku daa.
There's no way Xabiib uu hadda
Adiga ma u baahnid inaad naftaada cid u sharaxdid.
Wax sax ah ma lehbe. Wuxuu dhahay shatarkay soo xirteen, weelashay isla dhaqaayeen. Ingiriiska marka 6 sac la gaaro, shatarka inuu kor u furnaado mala ogolo. Si fiican ii dhegeysta, shatarka uu ka hadlayaa. Haweenka markaa cabitaanka la xiro, haweenna waxaa jira oo meesha iska hagaajinayn intaa meesha la dhexeeya. Shatarka inaa haaf la dejiyo waaye, shatarka inaa haaf laga dhigo waaye, because as a right, shatarka 6 sac haweenin wax ka dambeeya inuu ilbaabka furnaado mala ogolo.
Telefoona soo galgalaya.
Asaana meesha igu imaa jiray, asaa iga soo dooni jiray guriga.
Yasmiin, flight mode maa gashid, wifi-ga furatid, telefoonka suu kaaga joogsado, flight mode-ka daar.
Ha, bes. So sidii soo wacooyin ma aho, maxaa ku dhahi lahay, wifi-ga. Yes baby.
Wifi-ga ku xiro, flight mode-ka geli. Asxaabay, soo dhawaada. Waxa waaye ayada inta badan inay hadasho, ayada inaa dhegeysanaa u baahanay.
Aniga noloshaana ku jiraa inuu i ceebay. Wuxuu ku hadlaya mago kutaawuu soo dhaqabtay. Wuxuu dhahay ninay saan la samaysa, ninay saan, nin naagtiisa ama ilmaha hooyadooda ceeweenaya. Horta nin rag miyaa horta? An ilaa hadda taasaa yaabanay. Maanta hadduu ceeweenaya, ha dhaho Yaasmiin ayadoo nin la jiiftaa arkay, ayadoo wiilkan oo korkeeda saaranaa kasoo dejiyey, ama ayadoo oo maxaa ku dhehi lahay ninkan oo ku dheganaan kasoo qabtay. Waxaas ceebees wuu yahay. Ani waxaan uu dhahay wax mabuu arkooy, laakiin waxaa keli aan khaldanahay wiil yar oo hadda future leh. Anag futurekeen wuu soo dhammaaday. Ani my life is done. Laba nin waa soo guursaday, ilmo waa soo dhalay, nolosha waa soo arkay. Laakiin qofaa hadda nolol arkin oo nolol rabo inuu bilaawday, aniga dartey ayuu wiilkan uu rabaa noloshiisa inuu khaldo.
Anna adduunku waxaa u nacbanahay ani waxaa rabta iigu sameeyey, laakiin qof ani asxaan ii sameeyey inaa sharaftiisa lagu ciyaaro because of me, intaasa bisa ana kasoo horjeedaa.
Waxa waaye horta Yaasmiinay, soo dhawow. Waxa waaye TVyadii dhan waa wada joogaan, way duubanayaan.
Haa, walaal.
Marka inaa nala joogto, isdejiso, isku day. Maxkamadina waa nala joogaa, markaana maxkamadda soo dhaweynaynaa.
Abaa Yaasmiin.
Haa walaal.
Ani wax horta waxaa kugula talin lahaa, talana Ilaahay bay taallaa. Ninka aad kala tagteen sanduuqiisa iska xidh, kaa waa tegey. Just noloshaada soco.
Iskuulku tagay abaa Ceebtaana iyaalo, ceebtaan soo dhigay.
May ceeb male xabiibti.
Ani hal hal famil oo abaay maqal, Hal famil ilbaabkayga soo joogsaday oo xaaladaada see waay ma isoo dhihin.
Adiga haddaanad wax sameyn waxaad ceeb leedahay male. Xabiibti, dad uma baahni xabiibti.
Indhaha Hal xabo indhahayga wax ma arkooyin, asaan iisoo ana xaqayga isiina.
Qaaga Ilaahaa ku siina xabiibti. Adiga stresska adiga ubadkaaga ka fikir.
Waay marka beenta lagu nabanaa waay ani Sharafteeda hoos loo dhigaa, waay ani sharafteeda hoos loo dhigaa.
Abaay, adiga waxaa dhan ha ka fikrin. Cid sharafta Soomaali one week bay ku wadwadayaan, after one week way iska kaa ilaabayaan. Adiga xuma samaynin.
Maya, one week iska dhaaf, Forever halii wadwado, laakiin aniga sharafteeda hoos inaa loo dhigo waxaa haddaa samee lahay, wallahi haddaa midhi dhehi lahay ani saanaa ahay, sidaa ahay, qofaa weji iyo wanaag Ilaahay ka ahayn aan ka baahanahay, wallahi ma jiro. Laakiin qofka wax markuu ahayn inaa wax luu tilmaamo xaq ma ahan, xaq ma ahan, waa khalad, waa khalad. Wiilka hadda uu ka hadlaayo, uu dhahay wiilkanay gaari u fuushay, wallaahi berita kulligiin inaa u tagtiin oo gacmaha ka shumisiin waayo, because waa nin rag oo gabar islaan ah oo asxaan u sameeya oo dhibaateysan. Kulligiin inaa u tagtiin wiilkaas gacmaha ka shumisiin waayo, because awaalkiisa wallaahi ma gudi kari. Familkayga inta qof maanta hal wax ii sameynayo ma jiro, laakiin abooba hadda haddaa waxaan dhaho biyo ma haysano ama maxaa ku dhadhaa wiilkayga kubadda berigey haye, abaa Yaasmiin waa kuu sameynaa. Qof maanta ani asxaan ii sameey waddankan wallaahi inuusa jirin asi ka ahayn.
Waa mahadsantahay Yaasmiinay. Waxaan siinaynaa markaan
Maantana haddaan ii sheegaa, wallahi Cabdiraxmaan hadduu ficayga ahaa lahay ama hadduu ilmo soo dhali lahay ama hadday naa kale soo tagi lahayn, wallaahi nin asi ka fiican aan guursan lahay ma jiro. Laakiin jidaa iskugu imaanayna maba jiro. Asna walaashiisa kaweynaa ahay, asna wiil iga yar waaye, meelaa isku imaan karna maba jiro. Laakiin insha Allah mustaqbalka waa arkaysin ninka mustaqbalka aan keensanaayo. Haddaan nin nolosheeda u baahan, anaaba hadda nin nolosheeda aan dhisto oo shaqadeena aan wadano oo insha Allah shaqadan shaqo kasii fiican inaan isgaarsiinaa rabaa. Laakiin qofka ibni
Xabiibti, insha Allah khayr baa kuu rajeynaa.
Dadka commentka su-aal ay ku weydiinayaan, kusoo celcelinayaana jiro.
Wallaahi
Ma gacanta miyuu ku saaray?
Yaa waay?
Ma jirta asaga inuu gacanta ku saaray?
Abba Asiga feeru indhaha igu dhiftay intuu wiilka islaameed ah oo guriga ugu tagnay uu dhahay ilmaha soo wado. Ilmaha hadduu dhahay 8 sac habeennimo ilmaha ayaa asu imaaday, asaa dhahay ilmahaagan hor iga wada, kaal ilmahaaga soo doono. Wiilka uu dhahay ani Yaasmiin ma isoo wicin walaalo, qalada iga fahansantahay, ilmahaaga ayakaa isoo waceen, wiilkaaga asaa isoo wacay. Videogaas waa lahaay. Wiilku wuu dhaaranaa, uqsimu billaah uu dhaha xabiib Yaasmiin ma isoo wicin. Markaasay labadooda isku dhaceen, wiilku ku dhacay. Ani markuu halkayga igu jiidanay uu dhahoyo ani ma u jiidin, Cabdiraxmaanaan ku dhifta uu dhahoyaa. Ka waran qofkiiyuu nahooyaa haddana? Xabiib, Ilaahay ka baq, adduunkan waa laga tagaa, ilmahaana isku dhalnay, noloshaada fiicneyso, nolosheedana ii fiicneey. Ma ahan maaho adi meeshaa gaartid iyo ani meeshaa gaaro, dadka islaamkaana arkaya.
Rabsha, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay gentle, waa salaamayaa. Anu gabadha keliya waxaa oranayaa waxa weeye, gabadha ninka waa ka qaldan yahay. Ninkina nin maseersan buu egyahay, waxaanu sameynayo aan ujeedo waa qof maseersan weeye. Haddee maseer iyo fakhinimo isku darsaday adduunka.